Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya hogaamiyihii sare Al-Shabaab ka tirsan ku dishay gobolka Shabeellada Dhexe. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay sarkaalka lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnaha Al-Shabaab maalgelin u sameynaya oo maxkamadda gobolka Banaadir maanta lasoo taagay. Cayaaryahanada Soomaaliyeed ee 17 sano jirada oo gaaray guul dhigooda dalka Ruwanda kadib kulan ay wada cayaareen. Booliiska Soomaaliya oo Muqdisho ku xiray laba qofood oo jirdil xooggan u geystay gabar yar oo la nooleed ayaga. Soomaaliya oo la sheegay inay ku soo bateen noocyo badan oo maandooriyaasha ka mid ah. Iyo Sacuudiga dadkii ugu badnaa kasoo taxrixiilay dalkiisa.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeen Isniin, taarikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Amaasantay Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab waxa ay ku dishay gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahana Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayo in ciidamada deegaanka ay dileen madaxii tashkiilinta u qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab degmooyinka Ruunirgood iyo Aadan Yabaal, horjoogahaas oo lagu magacaabi jiray Axmed Sheekh Cumar Cadow. Waxaana ciidamada deegaanka howlgalkan qorsheysan ay ku dileen horjoogahan uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Cali Hele iyo Hilowlagaaba. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka oo qayb ka ah howlgalkan qorsheysan ee lagu dilay horjoogahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ii sheegay in ay beegsadeen horjoogahaasi xilli uu marayay inta u dhexeysa Cali Hele iyo Hilowlagaab. Ciidamada deegaanka ee macawisleeda ee ka dagaalama bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada qorsheysan ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Kal hore ayay eed markii ciidamada deegaanka ee macawisleeda ee ka dagaalamo gobolkan Shabeellaha Dhexe ee gobolka Hiiraan ee howlgallo qorsheysan ay ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa mahadsan yahay waryahana Bashiir Cali Daahir. Isla wararkaasi ayna ku guda jirnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna waxay war ka soo saartay hogaamiyaha sare ee lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahana Axmed Maxamed Ibraahim ayaa stuudiyaha igula fadhiya oo markaasi arrintaas isha ku hayay. Axmed, maxaa kasoo kordhay?
Waa mahadsantahay Daahir. Oo war qoraal oo goordhow ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ama lagu xaqiijiyey sarkaalka lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo la tilmaamay inuu ahaa madaxii tashkiilinta Al-Shabaab iyo weliba jabhadaha ee degmooyinka Ruunirgood iyo Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sheegeen deegaana hoos yimaada Cali Hele oo lagu dilay oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, kadib markii howlgal qorshaysan halkaasi ay ka fuliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa macawisleyda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkaasi loo diyaariyey qaab, maxaa la yirahdaa, heer sare ah, islamarkaana loo fuliyey ku talagalkii laga lahaana laga gaaray, sida ay hadalka u dhigtay. Waxa ay tilmaamtay in la dilay Axmed Sheekh Cumar Cadow, ninkaas lagu magacaabo oo gacalna nistiisina ay tahay, islamarkaana madaxa jabhadaha iyo tashkiilinta Al-Shabaab u ahaa degmooyinka Ruunirgood iyo weliba degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ka wada tirsan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ninkan lagu dilay xadka Shabeellada Dhexe Iyo weliba Hiiraan iyo Galgaduud uu la leeyahay, maxaa la yihahdaa, deegaanada Shabeellada Dhexe kala tirsan. Sidoo kale waxay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo weliba sidii loo layn lahaa, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya saraakiishooda iyo weliba hogaamiyaashooda sarsare, sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dhowaan ay doonayaan in dagaalka Al-Shabaab ay xoojiyaan, islamarkaana Al-Shabaab qeybaha ay iminka ka joogaan dalka oo dhanna ay ka saaraan.
Aad mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. Xubno Al-Shabaab ah oo markaasi maalgelin u sameynayay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa maxkamadda gobolka Banaadir lasoo taagay. Wariyaheena Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkani faahfaahinaya.
Kiiska eedeysane Maryan Maxamed Nuur iyo saddex kale oo ku eedeysan lacag dhaqista iyo weliba maalgelinta kooxda Shabaab oo soo bilowday muddo fog ayaa baaritaan lagu sameeyey lagu helay in ay si weyn ay u maalgelinayeen kooxda Shabaab, waxaana maanta garmaqalkoodu ay u fadhiisatay maxkamadda gobolka Banaadir, sida uu sharxayo xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir Maxamed Baashe.
Xafiiska intii uu ku guda jiray baarista islamarkaasna uu falanqeynayay koontooyinka eedeysanayaasha, wuxuu ogaaday in kow, eedeysane Maryan Maxamed Nuur in ay isticmaasho shan koonto iyo shan taleefon nambar, kuwaas oo wadarta lacagaha dhex maray ay gaarayso ama ay kor u dhaafeyso $2 milyan. Labo, in eedeysanaha labaad, eedeysane Samatar Daahir Axmed, isagana laba koonto oo uga furan bangiga Salaam Bank in ay dhex martay lacag gaaraysa $5 milyan. Waxaa xusid mudan in eedeysanahan ay lacagta xaddigaas la eg koontadiisa ay dhex martay in uu KYC ugu qornaa ama uu ahaa wade mooto bajaaj. Saddex, eedeysanaha saddexaad ee lagu magacaabo Xasan Aadan Cabdulle oo isna hal koonto oo uga furan bangiga ay dhex martay lacag gaaraysa 1,964,583. Eedeysanahan oo aan caddeyn halka uu ka shaqeeyo, balse la yaab noqotay in asaga oo aanan caddeyn halka uu ka shaqeeyo in lacag xaddigaas la eg ee dhex martay koontadiisa. Eedeysanaha afaraad oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Ibraahim oo isna hal koonto oo uga furan bangiga ay dhex martay lacag gaaraysa $3,175,110. Waxaa xusid mudan iyana in eedeysanahan uu yahay qof waayeel ah, balse koontadiisa ay dhex martay lacag gaaraysa ama lacag xadigeedu la eg inta aan hadda soo sheegay. Dhammaan lacagahaas dhex maray ayaa ujeedadeedu ahaa in loogu adeegayay falal guracan, islamarkaasna ay u adeegayeen ama lagu qabanayo waxyaabo aanan sharci ahayn.
Inta maxkamadda intay socotay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa eedeysane Maryan Maxamed Nuur, halka eedeysanayaasha kale ee lagu kala magacaabo Samatar Daahir Axmed iyo weliba Xasan Aadan Cabdulle iyo Xasan Maxamed Ibraahim ay cadaaladu ay baxsad ay ka yihiin, ayaana xukunno kala duwan ay ku riday maxkamadda, sida uu akhrinayo xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda gobolka Banaadir Jibriil Jirdi Cabdi.
Kadib baaritaan dheer uu sameeyey, kadib doodo adag, kadib cadeymo horumarsan oo laga soo shaqeeyey oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku uu u soo bandhigay maxkamadda gobolka Banaadir, nasiib wanaag waxaa dhacday oo lagu xukumay, islamarkaana xafiisku uu ku guuleystay dacwaddaasi, iyadoo lagu xukumay eedeysanayaasha kala duwan oo hadda ah dembiilayaal. Dhammaantood waxaa lagu helay qodobada kale ah qodobka labaad iyo qodobka saddexaad ee lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, kuwaas oo dhammaantood uu ku caddeeyey maxkamadda horteeda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Waxaa lala wareegay si guud 8 boos oo ku yaala magaalada Muqdisho oo uga yaala goobo muhiima, taasoo caddaynaysa dadaalka iyo nafurnimada uu xafiisku bixiyey in ay keentay in lala dagaalamo maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqista.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii wariyaheena Maxamed Maxamuud Cabdi. Bal marka haddii eegno Soomaaliya ayaa la sheegay in ay kusoo bateen noocyada kala duwan ee maandooriyaha, sida warkaan ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo hadal ka jeedinaya shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay daroogada, taasoo sheegay inay dhibaato xooggan ay ku hayso Soomaaliya, islamarkaana si qarsoodi ah dalka lagu soo gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in laamaha ammaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ula dagaalameen ka hortagga waxyaabaha ammaanka dooriya, balse wuxuu ka dhawaajiyey inay jiraan shakhsiyaad si dhuumasho ah kusoo geliya gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa culimmada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqay inay ka qayb qaataan badbaadinta shacabka, isla markaana door lixaad leh ay kaga qayb qaataan joojinta daroogada uu sheegay inay dhibaato xooggan ay ku hayso Soomaaliya.
Magaalada dalka waxaa ku soo batay daraagiskaa kusoo batay, xashiish la cabo, walax kaloo la dhuuqo, waa laisku mudaa laleeyahay, kaniini, mushkiloo dhan. Intaas waa la daadinaa, dowlad waa laga hortagaa, dekada ku qabo, airboorka ku qabo, ha la daadiyo, ha la soo aruuriyo, waa lagu jiraa. Kuwa qaarkood daawo waay, daawadii oo si khaldan loo isticmaalaa waxaas aa keenayso, ama doosihii laga isticmaalaya la badiy. Marka daawadiisna lama joojin karo, isticmaalkeediina sida nidaamyo kaloo badan oo lagu xakameeyo adduunyada meelo badan ay ku kontarooshana weli malihin, way naga leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxa si asala kan ka ganacsanaya horta in la taarget gareeyo, nolosha ka raadinayo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha xajka ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa saddexdii sano ee ugu dambeysay wax badan laga qabtay arrimaha xajka, isaga oo ka dhawaajiyey in qarashaadkii tirada badnaa ee laga qaadi jiray xujay, isaga oo ka dhawaajiyey in qarashaadkii tirada badnaa ee laga qaadi jiray xujayda Soomaaliyeed wax badan laga bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wasaaradda arrimaha diinta ku baaqay in xajka uu noqdo mid uu awoodo qof walba, isla markaana qarashaadka weli wax laga sii dhimo.
Qarashka xaajiga uu ku xajinayahay in hoos loo dhimo. Maalintaas ma joogo 5,000 iyo dhowr boqol uu joogay, hoos in loo dhiga intii loo dhigi karo, iyo adeega xaajiga markuu xajka taga uu helayaa in kor loo qaado. Laba arrimood oo dadka maaliyadda iyo maamulka iyo ka shaqeeyo ay leeyihiin waa war, labadan arrimood waa iska hor imaanayaan, isma qaadi karaan. Qarashkiina dhin, adeegiina maxaanku irahdaa qurxi, isma raaci karaan. Adeega si loo qurxiya waa in qarashku bataa sida caadigaa, saas waa. Wasaaradda aad iyo aad ayay dadaal arrintaa uga geysatay. Xajkii lacag 600 jarjar $700 ku dhow calaa xaajiya horta jeebkiisa ku hartay oo asiga u baaqatay oo laga dhimay intii la bixin jiray maalintii ay wasaaraddani ay hawsha bilowday ka hor. Adeegii xajkana intii sanadkii u dambeysay, yani sanadba sanad ka dambe, sanadkii koowaad, sanadka labaad, sanadka intii hadda sanadkii u dambeysay xajisaa garan karto horumar inuu sanadkaana Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa in ay hawshaasi kasii fududaato oo ay usii sahlanaato.
Si kastaba, hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira in gudaha Soomaaliya dhibaato xooggan ay ku hayso daroogada ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo sidoo kale dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhawaajiyey hadal ku aadan in Soomaaliya daroogada ay aada ugu soo badatay.
Ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee 17 jirada ayaa gaaray markaasi waxa ay garaaceen ay yidhaahdee dhigooda dalka Rwanda kulana ay wada ciyaareen. Ciyaaryahanada xulka qaranka 17 jirada ee Soomaaliya ayaa waxa ay guulo waaweyn ay ka gaareen dhigooda dalka Rwanda kulanka tartanka koobka bariga iyo sidoo kale bartamaha Afrika, iyadoona Soomaaliya 3 gool ay kaga adkaatay dhigooda Rwanda. Inay Soomaaliya usoo baxdo wareegga xiga ee tartankana ayaa waxay ku xirnaan doontaa natiijada kasoo baxda kulamada ay ciyaari doonaan wadamada Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Dad badan ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku farxeen bandhiga wanaagsan ay sameeyeen ciyaaryahanada Soomaaliyeed, iyadoona guulo muhiim ah u rajeeyey. Kulamada soo socda ayaa dadka Soomaaliyeed waxay u rajeeyeen ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee 17 jirada inay guulo kasii wanaagsan ay gaaraan si ay u hiigsadaan kama dambaysta tartanka, sida kalena ay hantaan koobka. Sanadkan ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee 17 jirada ayaa waxaa la sheegay inay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan, iyagoona sameeyey diyaargarow aada u badan, taas oo keentay in ay soo bandhigaan ciyaar aada loogu wada riyaaqay. War iminka soo dhacana dhegeystayaal wuxuu sheegayaa in Soomaaliya ay ka hartay ciyaarahaasi guud ahaanba. Booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku xireen laba qof oo jirdil xooggan u geystay gabar yar oo 13 jir ah.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa warta nabadda, ayaa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdikariin Maxamed iyo sidoo kale Shukri Cali Xasan, kuwaas oo ku eedeysan inay jirdil iyo dhaawacba ay u geysteen gabar yar oo 13 jir ah laguna magacaabo Caasho Cali Cabdi. Gabadha dhibanaha ayaa waxaa lasoo wariyey inay ku nooleyd guriga eedeysanayaashani, iyagoona la xaqiijiyey inay u geysteen jirdil aada u xoogan. Eedeysanayaashani ayaana haatan waxa ay ku jiraan gacanta booliska, gaar ahaan saldhigga warta nabadda. Waxaana warqad ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska Soomaaliyeed lagu sheegay in labadan eedeysane loo gudbi doono maxkamadda awoodda u leh si loo marsiiyo sharciga iyo sidoo kale ciqaabta ay mudan yihiin. Warqadan ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa looga codsaday dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay usoo gudbiyaan laamaha amniga wax kastoo ay u arkaan qalqalgelin amni iyo sidoo kale tacadiyada ka dhanka carruurta iyo dadka rayidka. Si kastaba haatee, waayihii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliyeed waxaa kusoo badanayay dilalka noocan oo kale ah, iyadoona arrintaas ay si weyn usoo ifbaxday maalmihii ugu dambeeyey oo qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed laga soo tabiyey kiisas la xiriira dilal loo geystay dad rayida. Halkaa warkaas habeennimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddeenagno akhbaaraadkii dibadda, dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lasoo warinaya inuu musaafirinayo toddobaadkan gudihiisa 14,266 qof oo markaasi laga soo qabtay gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya, taas oo qeyb ka ah ololaha xoogan ee ka socda guud ahaanba dalkaasi Sacuudi Carabiya, kaasoo lagu beegsanayo markaasi xadgudubyada deegaanshaha iyo sidoo kale shaqada iyo xadgudubyada amniga xuduudaha, sida ay ku warantay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dadkani lasoo qaqabtay intii u dhexaysay 13-kii ilaa 19-kii Nofembar, iyadoona howlgalladaasi si wadajir ay u sameeyeen ciidamada ammaanka oo kaashanaya hay-adaha kala duwan ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Gebi ahaanba dhegeystayaal, warkii habeennimo ee caawa Raadiyo Kulmiye waa naga intaas, nabadgelyo.